Fatuush inay inta baraha bulshada timaado ay ku dhiirato, ay tidhaahdo waxaan ahay gabar ka dhexaysa ragga. Waxyaabaha isticmaasho waxaa ka mid a dhiiranaanta ah: alaabtayda anigaa iskale, ciddaan rabaan siisana. Fatuusha baraha bulshada soo fadhiisanayso, ase waxay leedahay, mataqaanaa, mashiin miyaa? Mashiin ragga aan la socdo dhan waxay waan siiyaa, alaabtayda anaa iskale ku dhahaysa. Mashiin miyaa? Mashiin maalin hore shan ninay ku dhex jirtay. Yaa waay mataqaanaa? Waa kuwa dhaqan biiska waay yiyihi, ma garane. Waa quute, waa qindhicil, waa sabjoog, waa siyaaro joog, waa wanyi, waa tawtawle, waa Saalax Seef waay. Markaasuu mid walba madaxiioo rifrifan ay gaal looga dayday ayuu inta soo bandhiga u leeyahay Fatuush baa ii kala kicisay, asuu mid walba dhinac ka qabaya. Waxaa lagu leeyahay labada habeennimo maqaayada la yidhahdo 24 Hours oo ku taala Boondheere ayay waxay ku leeyahay, waxay intuu tagtay waxay leedahay odkac iyo malawax fresh ah oo hadda la diyaariyey oo fresh ah ayaa yaalay leedahay. War balaayi hesho, waa adiga dhahaya xaasaan ahaye. War gurigaaga wax lagama cuna miya? War gurigaaga martima timaada miya? War gurigaaga gushiin ma lihid miya? War ninku biil kuma sii miya? Laba qofoodoo aradan oo gaajaa oo busaarad haysa miyaa tihin? Gabar Soomaaliyeed oo muslimada inay inta baraha bulshada soo fadhiisato ay dhahdo waxaan ahay gabar ka dhexaysa raggoo dhan, yacni waa public wife. Markii la macneeyo waxa waaye xaas la wada qabo. Gabadhaas dad baa waxay u qoraayeen mujrimiin ah, faasiqiin ah, baadiyaysan, habaabsan, dhaqan xun, bulshada dhaqan xumada dadka ku dhiirigeliya, ay kumintiyada soo qoro Fatuush iyo Raabaca Gaabo kuwa ka liita ayaa baraha bulshada jooga. Ragaa waxay u soo qoraayeen raaxayso, sax hore u soco. Raabaca Gaabo oo nin ajnabiya oo haysto ay maalin cad duuxan barqacad qaarkayda dambe iyo futadeyda nin ajnabiya saartay, ay nin ajnabiya ku niikisay, ayaa weli waxay soo taagan tahay baraha bulshada. Markaase waxay diraysaa fariimo iyo indha adeeg, way qaylinaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed buu Sheekh Shantaay caayaa, haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed buu ku dhegan yahay. Gabdhuhu Fatuush iyo Raabaca Gaabo iyo wax lamida soo maaha. Xumaanta iyo macsida iyo dhaqan xumada iyo sharmuutanimada ay baraha bulshada ku gudbaayaan. Faadumo Kaftam, walaal cishta aan lahayn, adeer canaanta aan lahayn, walaalo dhashow xumaanta ay ku jirta kala kula xisaabtami karaa, ay dhaqan xumada iyo maaragtay boodboodka iyo ajaanibta oo candhada la saara, ay maaragtay xabadka lagu qabta, iyo dadka ragga ajaanibta ay ku caan baxda inay caal saarato, walaal aan ka reebi karin ayaa baraha bulshada inta soo fadhiisatay qaylinay, dabadeyda anaa leh ay ku leedahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahadsan. Marka xigtaa, bulshada tabintayda ku xiran inta wanaagsan, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad, dadka ku hoolan amarka Alle oo si buuxda u qaatay kuna qaatay dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa salaamaya. Soomaaley garta, Allahu rabbulcaalamiin ayaa xaqa iyo runta jecel. Allah ayaa wuxuu necab yahay eexashada dulmiga ku salaysan iyo mala-awaalka iyo beynta. Dadkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada xumaanta ku tabinayay, ee rag leh ee haween leh, gabdhaha Soomaaliyeed buu Sheekh Shantaay caayaa, haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed buu ku dhegan yahay. Gabdhuhu Fatuush iyo Raabaca Gaabo iyo wax lamida soo maaha. Yacnii maanta waxaan maraynaa gabar Soomaaliyeed oo muslimada inay inta baraha bulshada soo fadhiisato ay dhahdo waxaan ahay gabar ka dhexaysa raggoo dhan, yacnii waa public wife. Markii la macneeyo waxa waaye xaas la wada qabo. Islaamka 114-ka suuradood iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam oo qur'aanka sharaxday oo qur'aanka fasirtay. Maxaa ahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay mufasiru lqur'aan, Ilaahay baana u doortay. Allahu jala wacala ayaa suuratu naxli wuxuu ku leeyahay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Waxaan kugu soo dejinay qur'aanka litubayina linnaas, dadka inaad qur'aanka u fasirto, xalaashiisa aad u sheegto, xaaraamta aad ka reebto, samaha aad farto, xumahana aad ka reebto. Zinada dowrkii dowladnimada iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladdii dhexaa maqan. Zinada iyo rajmiga saddex waddow ku yimaadaa. Waddada koowaad, qofku asagoo qiraal ah markuu imaamka muslimiinta iyo cidda ay qusayso oo u tago, asagoo rabo in xadkii laga fuliyo, waa loo deliishadaa. Maaciz ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimiday, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, nebi allow, rasuul allow sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: dahirnii, idahir. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: wayxaka fastakfir illaaha, irjic fastakfir illaaha watub ilayhi. Muxuu yidhi? Alla irjic, laabo, fastakfir illaaha, alla dembi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, allana u noqo. Kama dheeraanin, saddex jeer buu ugu celiyey. Mar labaad buu u yimi, markaasuu yidhi: dahirnii, nebi allow idahir. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi mar labaad: wayxaka wayxaka irjic fastakfir illaaha watub ilayhi. Maba dheeraanin, waa u yimid mar saddexaad, markaasuu wuxuu yidhi: dahirnii. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu su'aalay. Xadiisku waa marfuuc, saxiixulmuslimkuu ku yaalaa, waa mujalladka shanaad. Markaasuu wuxuu yidhi: fiima udahiruka, maxaan kaa daahiraa, maxaan kaa daahiri Maacizow? Markaasuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: min azinaa, zina xaggayda, zinaan ku dhacayo, waan zinaystay. Maanta maxaan maraynaa? Fatoosh inay inta baraha bulshada timaado ay ku dhiirato, ay tidhaahdo waxaan ahay gabar ka dhexaysa ragga. Waxyaabaha isticmaasho waxaa ka mid ah dhiiranaanta ah: alaabtayda anigaa iskale, ciddaan rabaan siisana. Maxaa meesha ka maqan? Dowrkii dowladda dhexaa ka maqan. Laakiin anigii middaydii waa gutay. Gabadhaas dad baa waxay u qoraayeen mujrimiin ah, faasiqiin ah, baadiyaysan, habaabsan, dhaqan xun, bulshada dhaqan xumada dadka ku dhiirigeliya, ay kumintiyada soo qoro fatuush iyo raabacagaabo kuwa ka liita ayaa baraha bulshada jooga. Ragaa waxay u soo qoraayeen raaxayso, sax, hore u soco. Ya soo ma jeedid? Yacni haddii maanta ay jiri lahayd dad dowlad dhaqan xumada, kuwa dhaqan bi'iska ahay baraha bulshada xumaanta ku gudbiya. Fiiri, wato dadku dad muslim aha, raabaca gaabo oo nin ajnabiya ou haysto, ay maalin cad duuxan barqacad qaarkayda dambe iyo futadeyda nin ajnabiya saartay, ay nin ajnabiya ku niikisay, ayaa weli waxay soo taagan tahay baraha bulshada. Markaasay waxay diraysaa fariimo iyo indha adeeg, way qaylinaysaa. Laakiin culummadu maxay dhahaan? Kathratu siyaax, kathratu siyaaxi daliilun cala alfashali. Kathratu siyaaxi, qaylada faraha badan, daliilun, waxay daliil u tahay cala alfashal, in la fashilmay, in guuldaro iyo dhiiqo iyo mala-awaan iyo been aan luga lahayn aa dhexda laga taagan yahay.
Meeshii lays asturi lahay, qofku markuu muslim yahay ou dulmi ou sameeyey iyo baadi ou ku dhacay iyo dhaqan xun ou sameeyey, markii laga hadlo, amba albaabkiisa ha la qaraaco, ama teleefonkiisa ha laga waco, ama baraha bulshada ha loo mariyo, maxaa loo baahan yahay? Hadday akhlaaqi dambayso, hadduu imaam dambeeyo, maxaa laga rabaa? Inuu is aruuriyo, inuu gaabsado. Maanta raabaca gaabo iyo wax lamida oo diin iyo dhaqan ka aradan oo baadiyeysan oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa xijaab ah oo bilaa astura oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamka la dagaalamaya ayaa baraha bulshada jooga. Gabar muslimada ayaa bulsho muslima, dowladdii dhexe oo magaalada Muqdisho joogto, gobolkii Banaadir madaxdiisii, hay-adihii amniga, hay-adihii garsoorka oo Muqdisho jooga oo ay ku nooshahay gobolka Banaadir, waxay leedahay waxaan ahay qof haweyn ah oo ragga ka dhexaysa. Maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay munkarku inuu suuq leeyahay, qof walba wuxuu rabo inuu samayn karo, dowlad iyo hay-ado iyo yacnii ciidan loo diyaariyey dhaqan xumada iyo daraagiska iyo kuwa dhaqan bi'iska ahay baraha bulshada xumaanta ku gudbiya dad la dagaalama inaana gacan lagu haynin. Dowladda dhexe hadday doorkeeda qaado lahayd, dad badan ayaa baraha bulshada laga qaban lahay. Labayna mid naqa lahayd in baraha bulshada laga fadhiisiiyo. Dowladdu awood bay leedahay, awoodna way u leedahay. Labo, xumaanta iyo macsida iyo dhaqan xumada iyo sharmuutanimada ay baraha bulshada ku gudbaayaan dowladdu inay ka joojiso. Labo, in dhaqan xumada loo diido barahooda waxay ku gudbinayaan ay ku beddeshaan dhaqanka wanaagsan inay ku gudbiyaan. Laakiin aniga iyo dad badan oo muslimiin oo aniga igu xiran iyo dad kaloo fara badanba oo wanaagga taageera, waajibkayna waan gudanay. Munkar markii la rabo in la suuliyane laba ayaa muhiim u ah. Aniga shantaaya qaybta saddexaad Allah ayaan ka magangelayaa inaan meeshaas fadhiisto, goobtaa inaa istaago, awooddaydu inay meeshaas gaarto, Allah ayaan ka magangelaa. Allaha ii yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allaha aniga i yidhi addoonkiisiya waxaan leehay alasmaa magacyo alxusnaa ee wanaag badan, ee fadcuuhu igu tuuga, igu barya, dalabkiina ku soo gudbista. Allahaas waxaan weydiisanaa darajada saddexaad inuu Ilaahay i gaarsiinin. Munkarka labadana ugu qaalisan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay, haddaan nahay bulsho muslima, haddaan nahay bulsho Ilaahay aftaqaan, haddaan nahay bulsho gob ah, haddaan nahay bulsho rabto meel walba inay ka dhargaan xagga amniga, inay ka guulaystaan cadowgooda, inay ka raayaan, gacanta saraysa inay naqdaan, talada Ilaahay inuu gacanta u geliyo, abaarta iyo colaadda inuu Ilaahay ka qaado, ducadooda inuu Ilaahay aqbalo, carruurtooda iyo haweenkooda waxaan haysanoo dhan markii laga yimaado nicmatulislaam waaliimaan, labada shay ay ku xigto waa haweenka iyo carruurte. Allahu jala wacalaa haweenka iyo carruurta inuu noo barakeeyo, noo hagaajiyo, haweenka uu nooga dhigo haween saalixaad ah, carruurta uu nooga dhigo dhurriya wanaagsan. Munkarka maxaa loo sidee loo zuuliyaa? Ilaahay wuxuuna leeyahay iyo rasuulkiisa munkarka la dagaalama. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man alluga alcarabiya maxaa loo isticmaalaa? Cumuum ayay faa'iidaysaa. Qof kastoo muslima, war adiga idaawa doono muslim ma tahay?
Adiga i daawa doona, muslimad ma tahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Afka ma kaga dhawaaqday? Uurka ma ka rumaysay? Adimaha ma ka samaysay? Hadday jawaabdaadu haa tahay, islaamku kula qaalisan yahay, dhaqan xumada aad nacab tahay, haweenku ay qaali kula yihiin, xumaanta inaad biri ka naqato aad rabto, in lala dagaalamo aad jeceshahay, haweenku waa qaali, munkarka la dagaalamo. Man ruuxi ra'aa arko oo minkum idinka niga mida, waa bulshada muslimka Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, falyugayir ha ku suuliyo hum munkarkaas biyadihi gacantiisa. Yaa laga rabaa? Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Sulub, taliyaha qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaasha saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka ayaa laga rabaa. Haddaadan awoodin oo shantaay oo kale aad tahane, fa in lam yastadic, qofka aan shooke lahayn, ee aan ciidan lahayn, ee aan maxkamaddii haysan, ee aan garsoorkii haysan, ee aan saldhigyadii maamulin, ee aan xabsiyadii maamulin, ee aan gacanta la geli karin, fa bilisaanihi, carabka ha ku suuliyo, farta ha ku fiiqo, cayda ay caytamayaan, magacyada xunxun ay isticmaalayaan, qaylada faraha badanna ay qaylinayaan, looma joojinaya. Faaduma Kaftam, walaal cishta aan lahayn, adeer canaanta aan lahayn, walaal la dhashow xumaanta ay ku jirta kala kula xisaabtami karaa, ay dhaqan xumada iyo maaragtay boodboodka iyo ajaanibta oo candhada la saara, ay maaragtay xabadka lagu qabta, iyo dadka ragga ajaanibta ay ku caan baxda inay caal saarato, walaal aan ka reebi karin ayaa baraha bulshada inta soo fadhiisatay qaylinay, dabadeyda anaa leh ay ku leedahay. Ya Fatuusha baraha bulshada soo fadhiisanayso, ase waxay leedahay mataqaanaa mashiin miyaa mashiin ragga aan la socdo dhan waxay waan siiyaa alaabteyda anaa iskale ku dhahaysa, mashiin miyaa mashiin. Maalin hore shan ninay ku dhex jirtay. Yaa waay mataqaanaa? Waa kuwa dhaqan biiska waaye. Yiyihi ma garane? Waa Quute, waa Qindhicil, waa Sabjoog, waa Siyaaro Joog, waa Wanyi, waa Tawtawle, waa Saalax Seef waay. Soo ma jeedi sheekh? Markaasuu mid walba madaxiioo rifrifan ee gaal looga dayday ayuu inta soo bandhiga u leeyahay Fatush baa ii kala kicisay, asuu mid walba dhinac ka qabaya. Waxaa lagu leeyahay labada habeennimo maqaayada la yidhahdo 24 Hours oo ku taala Boondheere aya waxay ku leeyahay, waxay intuu tagtay waxay leedahay odkac iyo malawax fresh ah oo hadda la diyaariyey oo fresh ah ayaa yaalay leedahay. War balaayo hesho, waa adiga dhahaya xaasaan ahaye, war gurigaaga wax lagama cuna miya? War gurigaaga martima timaada miya? War gurigaaga gushiin ma lihid miya? War ninku biil kuma sii miya? Laba qofoodoo aradan oo gaajaa oo busaarad haysa miyaa tihin? Gabadha 8 sac oo habeennimo magaalada socoto ma dhaqan Soomaali lagu yiqiinaa? Gabadha 9 sac oo habeennimo cosmetics-yada ka adeeganaysa, kaamiradu ay daba joogto, markaasi waxay ku leeyihin mataqaanaa dadka caanka waxay adeegtaan wixii ka dambeeyay 1dii habeennimo. Salaad subax gacan laguma haayo, ogow, yaa lagu sirin ya. Maxaa yeelay qof dhalinyaraa oo caafimaad qaba ay 1dii ama 2dii habeennimo jiiftay, soo salaad subax soo u kici karaa? Aniga iga dhaadhici shantaaya. Idan marka aniga doorkayga waan qaatay. Wadaad maskiina ee in la caaya, in baraha bulshada laga weeraro, in baraha bulshada ay u soo fadhiistaan dadka wax magaratada, ay wuxuushta, ay maaragtay caqliga aan lahayn, ay dhaqamada gaalada qaatay, inay afka ku weeraraan, wadaad ka cabsaayana warkiisa kuma jiro. Maqaar adag baan leehay, dad aniga iga wanaagsan baa la caayay, Ilaahay uu gacan qabtay, Ilaahay ducada uu ka aqbalay, masiirkooda iyo meesha ay ku dambeeyeyna Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay. Intay ku dambeeyeen?
Ridaha Ilaahay iyo janna heleen. Iyakoo dunida joogo ayay waxay heleen ridaha Ilaahay iyo jannada. Jannadana waxaa ka weyn wa ridwaanu min Allahi akbar. Shantaay oo maskiin ah oo meeluu ku dambayhayo oo aan ogeyn, aniga meelaa ku dambayhayo ma aqaano. Ma Ilaahay janna uu geynayaa? Allahu aclam. Ma naar baan gelayaa? Allahu aclam. Ma si wanaagsan xusnulkhaatimaan ku dhimanaya? Allahu aclam. Ilaahay baa garanaya. Laakiin Allahu rabbulcaalamiin ballanqaad buu nebigiisu noogu soo dhiibo. Ruuxu markuu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisa uu jecel yahay, saxaabadii uu jecel yahay, xumahana uu neceb yahay, samaha uu jecel yahane, Allahu jala wacala ayaan gacan qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.